Dab khasaare hantiyadeed oo xooggan geystay isla markaana ka dhashay guri ay ku keydsanaayeen qalabka dayactirka doomaha iyo qalab kale oo lagu kalluumeysto oo u badnaa caagado iyo qashin kale oo uu dabku ka dhashay ayaa waxa uu ka dhacay degmada Xamarweyne. Dabkan ayaa waxa uu ku sii fiday xaafado badan oo ka ag dhowaa goobta uu ka dhacay dabka. Goobjoogayaal ka ag dhowaa xilliga dabka uu kacayay ayaa waxa ay inooga warbixiyeen qaabka dabkani uu ku bilowday iyo sida dadka xaafadda ay uga qayb qaateen damintiisa.
Xaaji Cabdiraage, dadka iskale guryahan ka mid ahay, walaalayaa iskale gurigan. Marka masiibadaana ku dhacday waad aragtaan, waa maqaadiir Ilaahay, waxa qoranna ma la gafaayo. Dhibaatooyin hadda naf ma jirto oo wax gaaray, laakiin gurigii qaybta hoose oo dhan way gubatay, gurigan kale oo nagu dhegganna waa u gubtay. Dhibaatadan waxay ka bilaabataa la yidhi qolo meeshaan wax ku samaynayso dooman iyo sida la sheegay kiimikooyin iyo waxbaa u yiilay. Qashin meeshaan yiilaa dabka marka hore ka bilowday, qashin meeshaan yiilaa dabka ka bilowday, baabuurtan meesha tiilaa gubatay. Kabacdii kiimikadii gurigaas ku jirtay iyo wixii baa dabka wada qabsaday, dabeel xoognana way socotay, sidaasoo guriga dabka ku gaaray. Marka
Dabka si aan la ogyahay maxaa dhaliyaa?
Dabka wallaahi annaga waa annagoo carreynaa iska nimid, waxaana loo sheegay meeshaa qashinka yiila dab inuu oo gaaray, wax gaarsiiyey annaga ma naqaan, Ilaah baa naga og. Qoladaa kiimikada ayagana kiimika iyo geedo doomanka lagu sameeyey ay meesha dhigeen oo buushash ahayna way gubteen, gawaari bannaankaa tiila way gubatay. Dabka sidii uu ku weynaaday dabaysha xoogga loo socota aaweed gurihii galay, gurigaa cusuboo nagu dheganna waa galay, keenana waa galay, qaybta hoosoo dhan waa ay gubatay gurigeenna. Marka dhibaatada waa intaas.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne oo soo gaaray goobta dabka uu ka kacay ayaa waxa uu sheegay in dabkani uu ka dhashay alaabta doomaha lagu sameeyo iyo sidoo kale bisiin goobta yaallay.
Maanta taariikhdu tahay 25-ta bisha koowaad 2022-da, waxaa dab ka kacay degmada Xamarweyne, waaxda Kacaan, waaxda koowaad Kacaan, gaar ahaan xaafadda Bayturaas, dhabarka dambe gobolka Banaadir. Dabka kacay, alxamdulilah, wax dhibaato ah dadku maysan gaarin, laakiin waxaa gubatay saddexdan guri oo isku dhegan. Dabka wuxuu ka dhashtay khasaaro badan oo maal, laakiin ma jiraan wax naf ah, alxamdulilah. Waxaa kaloo jirto dabka wuxuu ka bilowday asalkiisa alaabta lagu sameeyo doomanka iyo basiin iyo waxyaabo meesha yaalo kaleeto iyo koronto. Korontadiyaa waxay dhalisay in dab yar, dabkia wuxuu qabsaday alaabtii doomanka lagu sameeyo. Sidaan ognahay, alaabta doomanka lagu sameeyo waxay ka badan yihiin, ay ka daran yihiin basiinka, sababtoo ah cayowna ma damaan, dabkay kiciyaanna ma sahlan. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye inaysan qofna wax ku gaarin.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti ayaa dadkii dabkani hantidooda ku waayay uga tacsiyadeeday, dhanka kalena waxa ay uga mahad celisay shacabka degmada iyo bulshadii ka qayb qaadatay daminta dabka sida ay uga qayb qaateen.
Ilaahay subxaana watacaala marka ugu horeysa aan u mahadinaynaa oo maanta waad arkaysaan degmada Xamarweyne waaxdeeda koowaad ee waaxda Kacaan dab ayaa ka kacay, dabkaas oo khasaaro maaleed uu gaarsiiyey dadkii ku noolaa bulshada. Aysan jirin khasaaro nafeed, intaas ayaa Ilaahay mahadiisa ah. Maal waa la helaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa ka weyn laakiin nafsadda. Waxay dhaceen waa amar Ilaahay. Wuxuu ka bilowday sida la sheegayay dab ayuu ka bilowday, wuxuuna qabsaday markaas hanti meesha taalay oo loogu talagalay qalab loogu talagalay samaynta doomaha. Sidaad ogtihiinba khasaaro maaleed ayaa galay dadkii dhibaatadaas saameynta u geystayna. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa beddelkiisa oo kheyr qaba inuu Ilaahay siiyo, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa iyagana inay ku sabraan qadarta Allah ee timid.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii dambe waxaa magaalada Muqdisho kusoo noqnoqonaya dabka ka dhalanaya korontada iyo sidoo kaleete goobaha kale ee ganacsiga, iyadoona inta badan gaadiidka dabdamiska ay kasoo daahaan goobahaasi. Isxaaq Maalin, Goobjoog.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus ani u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada. Iyada ma hore. Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Sometimes haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay. Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj. Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo.